Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo uu inala garab galo baktiintiisa. Dadweynahana eriyada ka dhow inay ka diyaar garoobaan hadduu dabka kusoo hagaago. Madaxweynihii oo Gadar ku sugan warka waan gaadhsiiyey. Ciidamada iyo dhammaan wuxuu farayaa inay halkaa ka dhow inay talisyadooda ka howlgalaan hawshaa dabkaas oo ilaa imika wixii khasaare geystay aan la garanayn, laakiin u muuqdo inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhaca baryaha inta la xusuusan yahay. Sababta rasmigaa lama hayo, waxaase loo badinayaa inay abaaraha iyo isxoqa dhirta iyo ay ka mid noqon karaan waxyaabaha oo madag sameeya ay ka mid noqon karaan. Hase yeeshee marka la damiyo waa la ogaan doonaa wixii sababay oo baadhis baa la geli doonaa. Hadda hawsheenna waxa weeye dabkaas sidii loo baktiin lahaa. Dabkaas oo aada u ballaaran waxaa hadda gacanta ku haya ka shaqayntiisa iyo baktiintiisa howlwadeennada wasaaradda, ciidanka dibdamiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka iyo dadweynaha ku nool deegaanka oo u gurmaday ilaa Ceergaabo, meel kasta looga soo gurmaday. Gurmadku hadda ilaa uu socdaa. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa, aynu dadka ugu baaqaynaa inay gobolka degan iyo deegaanka areada ka dhow inay deg deg u gaadhaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan iyo dadkaa dabka daminaya oo wixii ay ka qaban karaan. Waynu ognahay waa buur meelo dhaadheer bay leedahay, laag aan la gaari karin buu iminka dabku ka baxaya, aan booydna la gaadhsiin karin, dabna la gaadhsiin karin. Laakiin ka dhulka buurta dusheeda ah waa lala dagaalamayaa wixii itaalkeenna ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo uu inala garab galo baktiintiisa. Dadweynahana eriyada ka dhow inay ka diyaar garoobaan hadduu dabka kusoo hagaago oo ay ka fogaadaan halka uu waddada uu maraya dabku, oo ay ka qaxaan, ay ka durkaan, oo ay nafta iyo maalka iyo dadkaba badbaadiyaan intii ay karaankooda ah inta dagaalkaa lagu jiro ayaanu dadkana ugu baaqaynaa. Ciidamada dabdamiska ee hormoodka iyo ciidamada iminka frontka ugu horeeya ku jira oo ciidamada ilaalada xeebta oo ciidamadii kalena ay ku gaadheen, waxaanu ku dhiirigelinaynaa, aanu ugu mahadnaqaynaa siday markasta qarankooda ugu gurmadaan, ay naftood horeyaal u yihiin. Waa ogtihiin innaga itaalkeena dabdemis ma weyna. Dabkana waa dabka lagu baktiyo dayaaradaha, helicopterada intay badda ka soo daraan biyaha ama webiyada baktiya oo aan gacan lagu baktiyin karin si deg dega. Inaguna waxaynu sidanaa waa gudin iyo madaraq iyo majarafad iyo booyid biyaa oo meel fog laga keenayo. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa horta inuu inaga debiyo, inaguna dadaalkeenna wixii allaale wixii aynu ka qaban karno. Madaxweynihii oo Gadar ku sugan warka waan gaadhsiiyey. Ciidamada iyo dhammaan wuxuu farayaa inay halkaa ka dhow inay talisyadooda ka howlgalaan hawshaa oo ay wixii ciidamo ah ay ka maarmayaan amniga uga maarmayaan, kabawaa amniga weeyaan, ay halkaa u gurmadaan. Shicibkana sidaas leeg dadweynaha ayaanu dhammaantay aan ugu baaqaynaa. Wasaaradduna wixii ay qaban karto mar walba way qaban doontaa. Waxaa halkan ila fadhiya wasiira dowlihii amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, isagaan ku wareejinaya isaguna